Golaha baarlamaanka xubnaha ka jooga, wasiirada degmooyinka xeebaha, guddoomiyaha gobolka Bari iyo maayarkaba martida loo yahay. Wax badan ku darimaya halkan. Dhammaan waxaad soo jeediyey howlihii halkan yaalay wasaaradda kalluumaysiga oo kulankan sida kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluunka muhiimad gaara lagu siinayo, in maaragtay marka horeba si wax soo saarka kor loogu qaado uu imaan karo markii kalluunka badda ku jira la dhaqaalayo, haddii kale ma imaanayo ama aan la dhowrin. Wax soo saarka badda waxyaabaha ugu badan oo hadda laga sharqamiyey oo wax u dhima waa kalluumaysiga xaddhaafka ah oo overfishingka waxa la yidhaahdo. Haddii lagu sameeyo, waxaa imaanaysaa in wax soo saarka hoos u dhaco, taasoo keenta in maaragtay markaas uu dhaqaalihii dadka ku tiirsanaana uu hoos u dhaco, sida hadda uu maayarka uu ka sharqamiyey. Arrimaha kale oo muhiimka u ah oo hadda iyada laga hadlay waxa weeye arrinta nasinta badda, ka kalluumaysigeeda la nasiyo qayb ka mida ugaarta badda ku jirta oo la nasiyo xilligaas oo loo kaadiyo xilligaas ay dhalayso. Anugu dadkii markii soo qaxay baan ku jiray, kalluumaysatadan qayb ka ahaa. Anugu markii lasoo qaxay oo Xamar laga soo qaxay, waxaan bilaabay inaan aragoosto ka dabto meesha la yidhaahdo Eyl. Arrintaas oo waxaan ka mid ah aragoostoley. Arrinta hadda laga sharqameeyey oo ah ugaarsiga aragoostada dhalaysa waa run, oo meelaha markii galabtii ay kalluumaysatadu soo ururiso aragoostada, haddaad agmartid meelaha processingka lagu sameynayo, waxaad maqlaysaa oohinta midda uurka leh oo markii ukumaha laga jafayo oo aada u naxdin badan leh. Runtii waagaas wixii ka dambeeyey anuu qalbijab baan ka qaaday, waa iska dhaafay. Waxaan is iri waxaan lagama shaqayn karaba, sababtoo ah uturiinsho la'aan baa ka jirtay arrintaas. Runtii qof walba, dowladdu meel walba ma joogto, wasaaradduna meel walba ma joogto. Waxaa muhiima qof walba mas-uuliyad inay dalkan ka saaran tahay uu ilaaliyo isagu waxa gacanta uu ku haya. Hadduusan ilaalin, cid noo ilaalinaysa ma jirto. Marka dambe waxaan isugu soo haraynaa biyo aan kalluun ku jirin iyo dhul saxaraay oo dhirta laga wada goostay oo bannaan cidla ah. Marka si taas u dhicin waa inaan dhulka ilaashanaa. Arrinta kaleoo muhiimka ah hadda laga sharqamiyo waxa weeye kalluunka la yidhaahdo caydiga ama sardiinka loo yaqaano. Adduunka hadda waa laga mamnuucay, weliba Cumaan ugu dhow xataa waa laga mamnuucay oo guddoomiyuhu ka sharqamiyey. Iyada laftigeeda arrinta hadday nagu soo wajahan tahay in la joojiyo weeye ka kalluumaysiga, sababtoo ah kalluunka laftigiisa waxaa cuna kalluunka kale oo badda ku jira. Marka waa adoo maaragtay dhirtii ka goynaya badda arigu ku noolaan lahaa ama xoolaha aan dhaqano maaragtay beriga ku nool. Arrinta kale oo muhiimka ah waxa weeye in dhibaatooyinka ugu badan oo ka taagan sand duneska ama bacaadka xeebaha. Arrintaasu dhibaato weyn bay ku haysaa iyadana deegaamo badan. Annaga ka wasaarad ahaan arrintaas waxa weeye muhiimad gaar aan saarnay, laakiin hadda maalgelin badan bay u baahanta in maalgelin la sameeyo. Sababaha keenana waxa weeye xaalufka dhirta lagu hayo baa isaguna sababa. Haddii dhirta la jaro, bacaadku waa dhaqaaqayaa. Gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban iyo agagaarkeeda, bacaad celin weyn, bacaad baa wuxuu kusoo socdaa dhulka deegaanka daaqa ahaa. Markaan arrintaa baarnay, waxay ahayd markii ugu badnayd oo dhaawacu gaaray dhulka xilligii burcabadeedka oo gaadiidku uu mari jiray dhulkaas oo uu dhibaato u geystay. Caws ad adag baa jira oo bacaadka ka baxa oo ciidda celin jiray. Cawskaasaa taayir la tegay, kabacdina waxay noqotay in bacaadka uu soo aado dhulka caadiga ahaa oo Ilaahay markaas ugu talagalay. Arrinta kale aan rabo inaan ku darsado waxay tahay arrinta dhinaca ilaalinta amniga xeebaha oo aysan suurtagal ahayn in laga shaqaysto haddii aan amniga la ilaalin. Waad ka warhaysaan dowladdeenu inay la tacaalayso la dagaalanka argagixisada oo dagaal ku jiro, dad badanna ay ku nafwaayeen. Dagaalkaas waxaa sababay xeebaheenna wax ka soo degayo sharci darro ah, ama hub ha ahaato ama dad kale ha ahaadee. Haddaynan ilaalin, waxay noqonaysaa dhibaato weyn iyaduna oo kusoo biirta badaheenna, kabacdina adkaysa in maalgashi lagu sameeyo dhulkeena, sababtoo ah haddii dee burcabadeed iyo muxuu ahaa Ay yimaadaan iyo argagixiso, cidina maalgashi ku samayn mayso sidaas loo ilaaliyo. Ugu dambeyn, waxaan aada u bogaadinayaa Wasaaradda Kalluumaysiga isxilqaanka ee isku xilqaantay ee qodobadii muhiimka ahaa ee halkan ka muuqday oo mostly u badnaa ilaalinta deegaanka badda. Waa isku xiran yihiin shaqooyinka oo qolo walba shaqadeeda iyadaa leh, laakiin Wasaaradda Deegaanka annagu ahaan, si Wasaaradda Arrimaha Guduhu uu carabowday, waxaan aada u rabnaa in ay nagala howlgalaan hawshaas oo nagala shaqeeyaan, maadaama dad badan oo khubaraa ah oo arrintaas ku taxalluqa ay wasaaradda laftigeeda joogaan oo daraasad gooniya laga samayn karo hadda arrimaha laga sharqameeyey iyo sidii looga wada hadli lahaa. Marka waxaan u baahannahay hadda inta kooban oo lasoo gudbiyey in ka badan saan u helno oo dadkeena wax tarta inaan ka wada shaqeyno. Runtii aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.